Warbaahinta Itoobiya ayaa xaqiijisay in ciidamada deegaanka Oromadu ay weeraro kusoo qaadeen gudaha deegaanka Soomaalida oo ay dad shacaba ku laayeen, islamarkaana ay weli socdaan dagaallo u dhexeeya shacabka Soomaalida iyo ciidamada Oromada oo ka dhacay degmada Tulli Guuleed ee deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska deegaanka Oromada iyo kuwa Fadnooga loo yaqaano ayaa saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey weeraro kala duwan kusoo qaadayay dhowr qabale ama tuulo oo ka tirsan degmada Tuli Guuleed ee deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay kala kulmayeen iska caabin shacab, xilli ay dowladda deegaanka Soomaalidu ka gaabisay inay dadkaas shacabka ah ee la leynayo ay difaacdo. Wargeyska Addis Standard ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in ciidamada Oromadu ay duulaan ku qaadeen qabalaha ama tuulada Marar ee deegaanka Soomaalida, halkaasna ku dileen saddex qof oo shacaba kuna dhaawaceen 12 kale. Wargeyska oo soo xiganaya dad xog ogaal ah oo labada dhinaca oo la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Oromadu weerarka ay qaadeen iyagoo weliba dooxada Marar ee gobolka Faafan ka dhisanaya biyo xidheen ay maalgelinayso dowladda deegaanka Oromada oo ay ku baxayso 400 oo milyan oo bir. Addis Standard ayaa waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in biyo xidheenkan ay Oromadu ka qodayso gudaha deegaanka Soomaalida, taasina ay keentay in shacabka degmada Tuli Guuleed ka hor yimaadaan, halka maamulka deegaanka Soomaalidu uu ka gaabsaday inuu dhulka iyo dadkaba difaaco ama ka hadlo. Mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo codsaday in magaciisa la qariyo ayaa wargeyska Addis Standard u sheegay in deegaanada Oromada iyo Soomaalidu ay isla garteen in la joojiyo dhismaha biyo xidheenkan oo saameyn xun ku yeelanaya shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaalida ee labada dhinacba, laakiin aanay ilaa hadda fahamsanayn duruufaha ku kalifay xukuumadda deegaanka Oromada inay bilowdo dhismaha biyo xidheenkan. Mas-uulkani ma sheegin waxa u qorshaysan xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, hase yeeshee waxa uu caddeeyey in iyadoo la isla qaatay in la joojiyo ay haddana Oromadu sii wado dhismaha biyo xidheenkan. Muxiidiin Xaaji Abiib oo ka mid ah odayaasha deegaanka Soomaalida ee ku nool qabalaha ama tuulada Marar ee biyo xidheenkan laga dhisayo ayaa waxa uu u sheegay wargeyska in qorshaha ka dambeeya mashruuca biyo xidheenkan ay tahay in Oromadu ay wado dhul ballaadhsi oo ay ku boobayaan dhulka deegaanka Soomaalida, islamarkaana biyo xidheenkan laga bineeyey ama laga bilaabay gudaha dhulka Soomaalida. Oday Muxiidiin Xaaji Abiib ayaa waxa uu intaa raaciyey in dowladda deegaanka Oromadu ay 6 bilood ka hor shaaciyeen halka ay biyo xidheenkan ka qodayaan oo ah gudaha dhulka deegaanka Soomaalida. Wuxuuna yidhi: "Walaacayaga waxa aanu la wadaagnay mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo dad kale ee ay khusayso in dhismaha biyo xidheenkan uu khilaaf ka dhex abuuri karo labada dowlad deegaan." Dhinaca kale, wargeyska Addis Standard oo xiganaya shir jaraa'id oo uu toddobaadkii hore magaalada Jigjiga ku qabtay Cali Samir Sigad oo ahaa madaxa xafiiska xuduudaha iyo ilaalinta iyo xalinta khilaafaadka ayaa waxa uu sheegay in dhul badan oo ay Oromadu ka boobtay deegaanka Soomaalida oo ay meelo kala duwan ka qaadatay. Wargeyska ayaa xusay in qabalaha Marar ama tuulada Marar ay Oromadu ka dhisanayso biyo xidheenka uu ku yaallo gudaha deegaanka Soomaalida, ujeedadiisuna tahay dhulballaadhsi, halkaasna ay dhowaan booqdeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda deegaanka Oromada oo aan xitaa wax ogolaansho ah uga qaadanin deegaanka Soomaalida booqashadii ay halkaa ku tageen.